Waad hadli weyday. Hada maansahoo yaala gabay halka gararka hadda lagu yidhi in dhoweed habana faaraco habuma luqin sow dibi xulmaynaad taagnayn inaad tidhi dibi xulbaaba ku degi, dibi xulbaaba lagu sii wada dararkii barjeexsamo dibi xul waatana dhegaysa marka ilaa aboyta mati inoo yaalay. Hada maansahoo yaala gabay halalka geeraarka in dhoweed habana faaraco habuma luqayn. Balmaad kaa dhogeysa huqdii waxay ugu reebaan arka waan handanaya haraanka Cali Aadankii nagu ibaatay halaagii ku dhacay reer Barwaaqo holaci loo geystay ee gaalada islaayeen kuwa hilinka baariqaadayo haliga gaadhsi raggaad hurisay hiidii madayn haatan ka horow dhaysaaq waxaan la daba heetinaa hiijo godobeedi halkaa adeerkaa ku ooyaan kurustona godobtaas anigoo hamuum qaba waxaan halowda dhowrtaaba la hubsaday hogaankuu nafsigu hiil u soo waday oo ogaadeen xaqii laga hayay zaa'id buu helay meel kasta buro ma wataa. Hurra wuxuu gembiyey hayb dhan oon hale u foofaynay. Hurrana waa inan raabi waa tildile waan reer dala walaalkii weeye qabiil dhan buu u rogay. Hurra wuxuu gembiyey hayb dhan oon hale u foofaynay. Haddaba waa tan dibi xulna waa maantana waa ceerkiga shidaalka tago hulan hondaha ceeriseed harada gaaroodi. Allahu akbar. Hoggii dubuxul wuxuu yidhi toga hulan hondaha ceeriseed harada gaaroodi Haaruun maxaa darkobtu halab ku meelaya hoggii dubuxul hiisigii banki iyo helale meeshiis heeshigii Wardheer iyo danan harsan guudkeeda gebageba kobaan lagu hantiin heerka laga waadhay hootada waxaa lagu handaday dhagixii haarweyne kuwii dalaga lagu hiifayaa hebasaayidhi hiyigii ka beenow intay ugu hawoodeen waa tii ay Berbera haybsadeen habaqlahoodii dhe habaq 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 habaq. Inta dambena halkaa nin xaajiga ma laga hadlaya. Xaajigana waxaa kaa rara xuurtii waraabaa miya xalay ducaynayay 17 nin baa ku kuluga goy soo gudu. Marka adeerkaa marka muxuu ka yidhi gabayga waayadanba gabaygii dacmiyey daxal ku sarraay dudukan urka dhowsaan buu ku daayimi ee haddaan gaalku noo dilay saaqdalama maalayn. Muxuu adeerkaa ka yidhi marka? Bal isqabadsii marka ninkii lahaa dagina maaya jeron ku furo dagalka Gaafow iyo waxaad qabadsiisaa Yawle oo ka jawaabay. Yawle muxuu yidhi marka? Bal Yawle muxuu sheegay marka? Waa yahay waxaan eegaynaa marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Yawle marka dhegaysa siduu u ooyey baroorta ka baxday. Wuxuu yidhi Yawle waa adiga adeerkaa bal waxaad qabadsiisaa dagina maaya jeron ku fura dagalka Gaafow ninkii lahaa ee ballanta iyo uu qamaano uu yidhi hadday dibuxul u heesayaan dacarba waan siin. Markuu adeerkaa yidhi dibuxul baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex ballan baan dhiganay xaggee ballan ma umulba ilowsa dhowa. Wuxuu yidhi Yawle in dhoweydba markuu Maxamed Cumar dee gabaygaa tiriyey in dhoweydba doodiisi gabay daayay oo dhigaya dahrigayga waataan ka jaray dihashadiisii marba aniga oo daayay baa mididan qaadaay caawana dig baa iga timi haradii dolo waa ula naxay digtu waa naxdin. Hadba dawdar falan baa u kaca nimanka Daarood eh wixii daarufay laga samray buu dibadda keenaaye dadkoo nabad isaga jooga buu dacarkuu ogaaye ina Cumar Dagow waxaa la yidhi diida nabadii war may nabad u baryaysaa dakanada Isaaq waa baryaba waa dawarisaaye oo soodigii yidhi ma anaa dubuxul degaya docma nimanka yeelana intaad duulaad leedahay nimanka 400 aan siinay ee geela ana waxaad leedahay niman ka soo aarsada oo geelna qaata xaajigina dad u lahay. Haye maxaa jira marka Yowle dadka dee kama xishoobtaan markaad dili karaysaane maxaa tahay adu macruur la iska dili kari maantana waa kan waa la iska kaa dili karaya maanta dhan horta iska daya laleeyahay dhul maanta dhan bal fiiri jileecaaga dadka kama xishootaan markaad dili karaysaane. Haye maxaa idinka idinku dhacay? Dee siday dowladuhu uga tageen degalladan joogno hee annagu daynay didisiyoomadii nimanka Daaroodo dambi kama shaqeeyo codka diqran jiray gaal baaban ku dhisnaa waa ogale gaalkina waa iga guray daaye inaa lilaahi wa indirrig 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 laba dila midna u dhaartay.
15, 35 halkaa kaga fogow marka aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Siisa 5 minute waliba
Kor baan kasoo bila ii kaada markii hore hoos laga bilaabay kor.
Waad iga qaladeen baan u malaynayaa.
Inaad 15nada maada ka soo qaadan ma duushaayo.
Maxaa kaa
Adeer musiga 15 baad ka soo qaadatae.
Soo annaga intaan falaqada gelinay 15 aad ka qaadaysa
Maya maya shanta waan hubnaa inaad xisaabta qaladeen baan u maleeyey.
Inaad 15, 35 tii horena 47 ahayd cod baan xataa kaaga daari karnaa. Dadkii Dubay baa loo soo diray xataa fiiri.
Caawa qasbaad wadaa.
Tii hore 47 ka qaad aan lahayn xataa codka waa kuu daari karnaa inaad naga daa wax daqad ku muranka niyo nin weyn baa tahay ummadda dhan weyn dhegeysanaysaa waqti way ogtahay ma duushaayo.
1400 baa ku daawanaysaa kuu khalada ma duusha bal 1400 baa khalda adiga.
Gobol
Niyo firi marka 15-kii laga qaado firi daqiiqadu 15 way ahayd ee marar baa waxaa dhacday in xisaab khalada la isku dhufto waa intaas marka sii daayay.
Ummadoo dhan baa dhegeysanaysa daawanaysa ujeeda 47 tii hore
Milkii baan siinanaa 20 buu ka qaadanayaa.
Sii daa, sii daa.
Gaboose 20 markay ku dhacdo 40 40 iyo buuru soo dhigay ku soco ee walaalkay mataankaygi ku soco dadkana siisii adna.
Siida kor baa ka bilaabi lahayne, barqa waa kuu dambaysay, kaadi lagaaga hadalkaa ku dambeysida hore kaaga horreeyey oo kaaga dambeeyeen. Doobiyo, siida daqadaada.
Ni waa mahadsan tahay. Aniga waxaan leeyahay akam jufte, abagadhe, qariimna, abagadhe, abadhufte, abacha. Macnaha waa in taas loo shido. Hadda qof nasiib wanaag ma hayn, laakiin inaan u shidaan rabay maadaama aysan meeshaan waxba oolin. Anigu meeshaan Daarood waxaa matalaya ninkaas, waxa weye ma duusha abwaanka, qofkan baktigiisana asaa keenaya. Weliba abwaanka waxaan rabaa inuu webiga raaciyo. Webiga aad buu biyo u keenay, inuu raaciyo, kadibna uu noo shido heestii ahayd abagadhe, abaqufte, abarajana, abachicha, abana dhufte, gujte, washte, waxaas inuu noo shido. Sababtoo dadkan waa oromoobeen, dadkan ma aha dad caadi ah. Hadda dadkan waxaad u malaysaan dad nool. Dadkan soomaalinimada bay ka baxeen, waxay ka baxeen dirnimadii, urur soomaalihii bay ka baxeen. Meel ay maanta joogaan lama yaqaano. Dad jijimo wata, waalan, waxa weeye ayakii dhanba caloofi ah ayay waxay ka keensadeen meesha la yidhaahda Hawaash. Marka waxaad arkaysaa odayaashoodii oo leh aqam dhaftee, akam jartee, uraa, unaa, qushtee, bishtee, abagadha, abagadha. Hadda meel walba oo iskuullada hadda maanta New Hargeysa
Fogow, ee kaa dhacday, ee kaa dhacday, ee kaa dhacday.
Waxaasaa lagu dhigaa.
Iska fogow, ka fogow, ee kaa dhacday, ka fogow. Siida gaarayo, siida ee kaa dhacday iyo sagaal iska dhig adiguna.
Waayahay, anigu waxaan leeyahay, waxaan ku bilaabahaya xaggii Fayiisa lagu dilayey maxaan dhowranaa maanta waa dhibix. Xaggii Fayiisa lagu dilayey maxaan dhowranaa maanta waa dhabi. Wuxuu yahay sida ardi nahyeynayo dalawa geelayo duudka neefkaga fadhiyo hilib dariiqaya sidiisoo kale labada daan ii durdurayaanoo ruuxaan darsada miciyahana waa u dardaarmaayo anigoo dul jooga buuxabal dalaqi yidhaahdaaye waxaan uga dan leeyahayna waa idin dareensiina sidii awr dureemiya ku koray dararaca meesheedoo dabacya soo nuugu jiray sidig dambeedkeed oo darti geel lagu daray qaar durdurinayo. Maalinta haddii raray dafranin kibir la soo doonto daranyada wuxuu ugu ridaa darandar xoog weyn, digta cunaha la udaasan buu kaga dulkeenaayo dumarka iyo carruurtoo dhan baa daawasho uga taga. Markii laga dulqaadaa cabaa daran yimaada, waxa Gaboose ka yeeraya waa maqlahaya, baarqab baa ku fadhiya.
Ka fogow, ee kaaga dhacday, ee kaa dhacday, ee kaa dhacday abti, ee kaa dhacday. Waaya Kaysow, siida, siida Kaysow.
War waan salaamayaa doqon dhalfeey waa Gaboose, doqon dhalfeeyaa la yidhahdaa caawa, doqon dhalfeeyaa la yidhahdaa. Horta ninkan niyow caawa dhan faanaya waa kuma weye? Ma dushaa, ma dushaa waa kuma? Ma dushaa waa ninka Kismaayo ee tolkii laayay, baabi'iyey. Kismaayuu tegey, Kismaayo wuxuu ku laayay Bareexaan. Mee Bareexaan? Raggii u noolaa, ganacsatadii, kii xawaaladaha haystay, kii haystay bangiyada, kii haystay meel kasta haystay, dhaqaalaha haystay, meeye ee Mareexaan? Mareexaan meeye? Mareexaan maa nool? Mareexaan miyaa nool? Ninkan waa basaas, basaas dhalay wey, basaas basaas dhalay. Wax allaala wixii Mareexaan markay meesha qabsadeen, isaga iyo addoontii markay isla qabsadeen, Mareexaankii meesha joogo dhan baaba. Nin kastoo dhaqaale haystay, wallaahi bilaahi tollaahi kurtu ka jara, waa miduu qarax ku dilo.
Ka fogow Kaysow, Kaysow, ka fogow, ka fogow.
Baarqab ka qaado.
Baarqabka u qaado. Falanqadana ha la isku dheel, falanqadana ha la isku dheelitiree.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Abwaanadii kala keena, abwaanadii kala keena, ha la isku dheelitire. Siida baarqabko.
Daawow, iga baydh. Waxa weeye horta meeshan dee waxaynu ka hadlaynaa waa falanqada meesha taalla. Dadkan kale nuucdaahaya nuucdaahaya anigu u jawaabi maayo. Kaama jarteen baa ugu hadal jiray sano bidhacaniya. Anyway, ma duushaa inaad erdesh waad noo sheekaysay, mayg maad qaadan. Waxa weeye guba waxba ha ku noqnoqonin. Guba doqon baa ayaad kaga suntanayd. Doqonkii ogaadeen hadalku mar buu baxaa. Ogaadeen baa tahay, doqon baad kaga suntan tahay. Falanqayn ma laha iyadu. Gubaha ku noqnoqonin, hana noo sheekayn annaga. Waxaan arkayay dadkii mustacmaradda Habar Jecla ahaa ee Dhulbaanta oo lasoo hadal qaadqaadayo. Waxa weeye dhul la haysto maanta Daarood leeyahay Habar Jecla haysata, waa la ogi. Dhulka Habar Jeclo Daarood dhuluu leeyahay oo maqan oo dhul ay Soomaali kala haysato waa dhulka Habar Jecla iyagu ay taliyaan. Yaan lagu noqnoqonin. Ninkan nimankan meesha ka yaayolana oo u dhacay baan filaya. Nimankan meesha ka yaayolana waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Bararo.
Waayahay.
Ma duushaa baan ugu celinaya, ma duushaayow saddex iyo ma duushaa waa ninka keliya ata minidka. Bararo waa kaa dhex gaar noqo, waa minid baan ku siinaya gooniyo adiga kugu dheeraada oo 43 buu ka qaadanaya ninkaas iyo 3 daqiiqo soo dhigaya, waayo wuxuu marka hore maha kulahaa shan ka qaadu 2 daqiiq dib ka dhigay buu ayuu markii dambe ku murmayay. Sidaa darteed weliba aduu minid iyo barba qaado mataankaygii saa ula soco iyo saddex buu ka qaadanayaa.
Waaye, aad baa umahadsanta matan. Waaye, waa maqlaysaa ma dushayo, ummadda dhanna way maqlaysaa, meeshaa dhigi doontana waad garanaysaa. Si aad si toosa ula socoto, warshaashada dabka hala saaro si toosa, aad iyo aad. Bahashana meesheedii ma dushaa ma yaala hadda. Ha, waxaa gaboosaan ka hadlaya, gaboosaale ma dushaa mabalaha meega gaboosaale yaan qaldine. Aad iyo aad.
Ay, ma duusha Hadhow ku muri hore wuxuu ka qaatiyaa 20.
Haa, maya, haddaba halkaa uga jeed 43 buu ka dafi doonaa maytida iyo nacladda arrimaha inaga fogeeya baan lib gabayada aad iyo aad wixii awowayaashiin inay kaga tageen iyo tan maanta iyo tii shalayba, tagtada iyo timaadadaba.
Telefoonada iga soo garaacday moobilkay kale waan ka
Tagtada iyo timaadadaba aad iyo mideeda kale dee aad iyo aad abwaanadii kalena ha lasoo qabto. Garaya gabay buu nagala daalay, falanqadu gabayay u baahan tahay aad iyo aad sida caadiga ah. Aad iyo aad abwaanadii kale ha lasoo qabto, waa meeg caadiga, falanqadii baa meeg nagu noqotay laftigeedu moogti, aad iyo aad.
Beer baa. Ya, wallahi billah.
Sida 43 gaboso soo bax.
Gaboos waa lagu sugaya 43 ilaa hadda muu qaadanin, 44 ka qaato.
Muuse Cari way iswacayaan moogti. Muuse Carro, maxaa isku wacaysaan? Soo noqda.
Maya, ima soo wacayaane, koolkan ay soo galay dini weyn oo shaqeeya baan ahay, guri kuma xariisin.
44 baa
44.
Waaya, waxaan ka qaadayo aad iyo aad.
44 ka qaado, 44.
War deeqo ma joogtaa? Deeq geesada ma joogtaa?
Wali waxaa
Sii daa ilaa 44-kaa, sii daa intaa, sii daa.
Ah.
Anigu dhexdhexaad baan ahaa mise xor baan ahaa?
Dhexdhexaad, dhexdhexaad.
Ha, anigow abwaaniinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ayaga laga barto afka suuban ayaa looga baahan yahay. Ciddaa rabtaan isku xoog sheegta, isku gabya, gabay cusub mid hore waa okay, laakiinse haddii gabayga Soomaaliyeed iyo suugaanta Soomaaliyeed loo noqonayo, dadka Soomaaliya berigi hore waxba lama qori jirin.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, way dhacday, way dhacday, ka fogow, ka fogow.
Waxaa lahaan jiray.
Way ka galay midka, iska daa. Haddii madaxweynaha
Saa inta 44-ta dhexdeeda sii dhamaysa, dhamaysa deeqo, 44-ta dhexdeeda dhamaysa.
Ah, dhamaysa.
Waxaan maxay ahayd dee biyo kolbaa waqti baad ku daraysaa una maxay tahay?
Ya may walaal, waxaan ugu daraya waa lagaa
Uu ku dhex jiraay, uu ku dhex jiraay iyo shan meesha kaga dhacda kaga carar.
Iyo shan.
Ha, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay
Waar lagu dhaarta iyo shan buu ka qaadanaya iyo shan buu soo dhigay.
Waxaa loo baahan yahay afka wanaagsan ee suuban ee Soomaalida iyo dhaqanka waa gabayga. Dadkii gabayo afxumada ka daaya oo hooyacayga iyo gabdhacayga iyo qabiilcayga ka reeba. Ileen waxaan waa wax la duubaayo oo jiilka soo socda ayaa wax ka baran doona boqolaal sano wixii dhacay. Si ayagoo suuban wixii waxaa loo baahan yahay in guryaha lagu dhegeysan karo oo meheradaha lagu dhegeysan karo gabyadiina, oo wixii la soo cusboonaysiiyo afka weli lagu sii hayo oo weli maaragtay ila Soomaaliya ma laha library la dhigee, library baa u tihiin af suuban ku wada sheekaysta.
Eeg, labada nin dhexdhexaadka ana intaa kula
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, mar ka fogow.
Ka fogow.
Maya, iskaga fogooday. Bismillaahi araxmaani raxiim. War waa soo noqday. Horta waxaa salaamayaa balweynta reesha Isxaaq. Reesha Isxaaq oo caawa doqontii doqontu dhashay ee Daarood baalkan igu xaraysan. Kootaama bayd baan la tegayaa. Dacar ba qadhaadh baan caawa leefsiinaya. Waryaa aaf libaaxa baad ku soo dhacday caawa. Wey koobkii nashaha soo qaata, soo dhowaada. Diyaaradani waa kacday. Ki yaraa waxa weye meegii baa la hordhigay, gaab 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 gaab. Qofka Daaroodka waa goblan goblan dhalay, meega saasaa looga garab dhaclaynaya aad iyo aad. Madaxweyne reesha Isxaaqna waa arkaya, waa salaamaya barmarane. Waaya, horta nima yahow ka yare ma duushaa, waa awogii ka wacane. Wuxuu doonayaa libin iyo taariikh aan awiyaashi lahayn inuu isagu 2023 TikTok ka samaysto ayuu doonayaa. Waa ninka caawa inooga sheekeynaya guba. Kolaha guba maxay ahayd? Dee guba micneheedu waa af Soomaali cadba, waa guba, waa gubaabo.
Yaa la goobaabinayey? Doqontii doqontu dhashay ee cagta dheerayd baa la goobaabinayey. Yaa laga goobaabinayey? Yaa goobaabinayey? Harti baa goobaabinayay, Dhulbahantaa goobaabinayey. Yaa laga goobaabinayey? Niman waxa weye Dir ka degay oo Mahad Dir ka degay oo Xiniftire ka degay oo Reesh Isxaaq ka degay oo Garxajis ka degay oo waxa weeye Habar Yoonis ka degay oo Ismaaciil Carre ka degay oo Carre Siciid ka degay. Waryaa, waxaa laga goobaabinayey wiilal Xirsi Cismaana laga goobaabinayay. Naclaadiga yaa baaba ku yaal. Waa guba, waa gubaabo. Waryaa, sumad baa bartan kaaga dhacday caawa. Qof ka yar wuxuu doonayaa inuu bartan ku masaxo waxa weeye guba oo gubaaba ah. Maxaa ugu baxday guba? Maxaa ka baxday? Kelmadda ugu muhiimsanba ciyaalka o dhan baa yaqaano gubaba. Maxaa ugu muhiimsan? Doqonkii, doqonkii ogaadeen hadowle laga qaad loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid nimanba dalkoodii xukuma labada daarood daraatooliyo faafan oo wada duraabaya deegaankii haraadi ku taalay daaqi maayaan. Habar Yoonis bay uga durkeen dagaaladoodii. Doqon yahay, ka kac bartana dacayda laalaadinayso. War muu Daarood Ismaaciil ahaan jidhku kuu damqado. Doqon hadday dabacdo waa u hilisaa walaalkeeda. War muu Daarood Ismaaciil ahaan jidhku kuu diro. Kalab iyo kalab ku dhalay miyaad ka ahayn? Gabayar Calidhuuxaad soo qaadanaysaa dee yaa laga hadlayaa markaad le Calidhuux kama hadlay. Guba maxay ka bilaabatayba? Soceelkaagii Calidhuuxan kuri ku waraabin maayo ka dharbaaxay miyaanay ahayn? Muxuu ka hadlaya Calidhuux markaan leeyahay cartanay Camuud la iska qaad? Yaa qaaday? Markaan kuley qof ka yar waa adeerkii ka wacane oo been iyo akhya. Warya, qodobadaas sheegto dhan qodob iyo qodob baan uga daba tegayaa. Markuu adeerkaan leeyahay waxa weeye cartanay Camuud layska qaad, ceelkii reer Magan hadday curadadii nool yihiin waad cabi lahayday, nimankii ku caawin jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray. Waxaan caqli lahayn baa tahay, hay calooliyaynin. Cayn iyo hartaad leeda caraqda fuufuus. Caraqdu waa biyaha yare ka daata maaragtay marka ceelka wadaanta lagaga waraabinayo, biyaha yare dhulka ku daata maaragtay ee ciidda ku dul daatay qoyan, kuwa cab baa lagu yidhi. Nacla adiga iyo abaaba ku yaale riya. Markaasaa doonaysa caawa intay soo arfasay ku tira waan faanaya. War sumad baan kuu dhigta, doqon baan kuu bixiyey, doqonkii Ogaadeen baan kuu bixiyey. Doqon hadday dabacdo waa u hilisaa walaalkeeda. Mudaarood Ismaaciil ahaan jidhku kuu diro miyaanay ka bixin? Habar Yoonis doolamay degina way durugsatay. Habar Yoonis bay ku durkeen dogoladoodii. Godobtayda Habar Yoonis waa lagama goostaan. Dulqaadka Habar Yoonis waa dowladoo kale. Nacla adigii aabaabkii waxaa soo isdaba yaala. Waayo sumadaha ayaan ku dhigay. Yaa sidaa u galay? Soo adiga maaha. Kalab iyo kalab ku dhacaawa kootaaba bayn intaan ku geeyo baa naara afka kaa waraabinaya. Waryaa, waxaad igu tiri Dhulbahanta wax u sheeg. War Dhulbahanta sagaal gabay baan duldhigi karaya, ma ka jawaabi karaysaa? Ma iga celin kartaa caawa? Fala Daaroodoo dhan baan dukun daakum ka dhigaya caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa af libax baa soo gashay. Kalab iyo haw kalab ku dhalay. Waaya, horta qofkan meesha fadhiyaan idin baraya. Waayo wuxuu ihi kan afgabadhe miyuu yidhi qofkan meesha fadhiya kan doobiya ku qorata waa midgaan, midgaan dhalay oo yixir oo Mareexaana. Yaa ku jira? Hawraarsamaa ku jira. Nacla adiga yaa baaba ku yaala. Maada hadla adigu? Yaa wariya, ma adigaa hadla? Aabagadha yahow abgabadhuhu dhalay. Adiga waxa weeye Hawraarsame oo sakaaro dabata oo Mareexana qulaha dubta oo gaajo gaajo dhashay ah oo waxa weeye gadaya galbahaare kana dul fadhida oo kugu xasuuqo. Ma adigaa Daarood ka sheekeeya? Ma adigaa meel soo fula? Kalab yahow kalab ku dhalay. Adigu addoon addoon dhalay oo isleefa baa tawriya. Marna waxa madaxa kaa garaaca oo waxa weye madaxa kaaga istaaga Ogaadeen, marna waxa madaxa kaaga istaaga waryaa Kenyaatiga. Shalay tole miyaan marka gaday galbahaare Kenyaatigu kugu leynayeen? Waryaa, wiil laandheeraa oo Irir Samaalaha Hawiya miyaana kuu soo kicin? Bilaa Bulshaawi reerkii koowaad ee Soomaaliyeed ee TikTok looga dawaray Daarood bay ahaayeen oo Mareexaan bay ahaayeen. Midgaan iyo midgaan ku dhalay sakaarada dabta quulaa dubatay. Awowgaa gaajaa dishay, awowgaagii ka horreeyana gaajaa ditay. Warab adiga hadla, sagaal awowbay gaajaa dishay reerka. Wallaahi bilaahi talaahi, reero dhan oo midgaabaa ku jira Mareexaanka. Hawraarsame ayaa ku jira. Waa midgo, midgaan yaho midgaan ku dhalay. Madaa midganimo ka sheekeeya. Soo dhaaf habartan badhayaa weyn meesha fadhida. Miyaanay dhabayaca ahayn? Ahayn ninkii kaarihiisii saamun ee islaantu ay lahayd aan kaga qaaday. Ya waryaa Tukaraq, maadaa adigu faana? Kalab yaw kalab ku dhalay. Boowe waxbaa baki yidhi, boowe waxbaa baki hore. Adigu ragna iskama celisid, waxna ma dishid. Dhabayaco dhabayaco dhalashay baa tay. Waryaa, kan meesha saaran adeerkii baa ku lahaa. Inta Habar Majeerteen iyo Halamash naagaale, Halamash leeyow Halamash ku dhalay. Maada adigu hadli karaya? War caawa Daarood oo dhan dukum daakum baan ka dhigaya. Naclaadiga iyo abaabka Majeerteen bakla waa gabayaya. Adduunyada malay dabatadii saa gabay ku maagayso miyaan lahayn? Waryaa, kaluu qurmay baad la wareegta adigu. Ma reer baa tahay? Quulayo quuluhu dhalay. Waa yahay. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa libin. Bal caawa Ilaah baa idinku dhari, qodobadeeda dhegaysta. Waryaa, libin baan ku hor dhigay. Waxaan kudhi adeerkaa adiga.
Xarbi Dheere ayaa waxa weye jifo Isaaq ka degay oo Ciidagale ka degay oo Baha la yidhaahdo ayuu ka calaacalayaa. Ma ii sheegi kartaa meel aniga adeerkay ku calaacalay? Gabaygan Yowle aad soo qaadatay waxaa ku jirta dadka markaad dili kartaan kama xishootaan. Micnaheedu waa maxay? Adigoo waxa weye wax dili karaya ayaad waxa weye fulay furay dhalay baad. Dadka markaad dili kartaan kama xishootaan. Magantada irita kalab iyo kalab ku dhalay. Gabaygu waa sidaa. Kor dadka markaad dili kartaan kama xishootaan. Nacla adiga iyo abaaba ku yaale. Qofkan wuxuu doonaya taariikhdii o dhan inuu been ka sheego. War adiga qodob baan ku duldhigay. Adeerka Xarbi Dheere ayaa waxa weye jifo yaroo Ciidagala ka mida ka calaacalaya. Maxaad uga jawaabi weyday? Kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaad uga jawaabi weyday? Aniga haddaad ii shido hal gabay oo adeerkay Ogaadeen ka calaacalayo, uu leeyahay af aan Ogaadeen ugu gabayaa ima caad bixin ama gabaygu waa iga xidhan yahay, war meegaasi caawa daroob buu iga yahay, ku soo hor fadhiisan maayo. Nacla adiga iyo aabaaba ku yaale. Waxaygu waa itus oo itaabsii. Haye, war adeerka Xarbi Dheeraa calaacalay. Wuxuu idhi gabay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi gabay ima furna, libin aan ku gabayaa. Markaasaa la yidhi warniyo Garxaajis baa inoo gabiyeye, wuxuuna inaga dhe. Muxuu yidhi adeerka markaa? Maasada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteen oo waa nin lasoo diray, ka jawaab. Kelab iyo kelab ku dhalay. Waxaana sheegaya ma been baa? Maasada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteen, Ciroolihii i weydiiyey culimadii diid, Cismaan iyo Aadan Jaamaco ku camiraya, ku cudha dhacawo sidii cel idii shubaya, Carab iyo Guray waatu cunay waraabuhu, Cabdilaahi Nuux iyo Salaan ciidda laguaas, ciwada eebba mooye khaliifii ka cifan maysaan, cadaa maarkii Aw Yuusuf baan ciilkan u duubnahay, ceeb laawhii layga qaad caalimka ahaa, nin cadaawo riixay ka madhay cuulkii reer Dalala iyagu soo ceshay, inagu kula carownaaba sharu colkana soo baxo qolowna ama beesho ama wax kale caad baxaan sidoo cirka horay intoo booho cadceed iga xigta caafimaad dimay. War afaan Ciidagale ugu gabiyay ma cad bixin. Nacla adiga yaabaa kalab iyo kalab ku dhalay. Waryaa, adeerkeeba sidaa u calacalaya. Waryaa, haye, adigoo adeerkee sida afaan Ciidagala ugu gabiyay ma caad bixin intoo boho cadceed iga xigta caafimaad dimay. Waa jifo yaroo Garxajis ka degay oo Ciidagale ka degay. Waa boho 10 jeer bay hoos u degay. Waryaa, ayuu sida adeerkee uga calacalayay. Haye waryaa, hablaha Ciidagalaa geela soo dhici jira waa kuwa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeenay ka codhi dhibada rido inta soo dhimanba weydaa. Way soo dhaaf. Wuxuu yidhi adeerka Yowle, muxuu yidhi Yowle? Wuxuu yidhina waan kutusayaa. Yowle wuxuu yidhina waan kutusayaa. Bal Ilaahay baan ku dharay, si fiican u dhegeysta. Nacla adiga iyo abaaba ku sama loo dheeray kartaa hadalka, ma qodobaysan kartaa? Kalab iyo kalab ku dhalay. Wuxuu yidhi cosabkiiyo haddii geela iyagu caado kor u dhaafo, ogaadeen ciqaabkiiyo nafsiga iyo culuq waa u yiili, yagaba raggii cagnaa looma caabudeen. Cumar Dheelayo waaba la dilay culimadoodii, caadad male intuu reer Ugaas cunay waraabo. Cabdalle iyo Makaahil miyaan ciidda laga waayin? Miyaanan Camuud iyo Wadheer calan kale ka laalaadin? Miyaanan Bicidyahan Cantare curub ka weysaynin? Miyaanan Cali iyo Haaruun ka qixnin cidhifkii Laamaale? Cabaadkii Ogaadeen miyaanad ciidda mari waayin? Cusbal iyo Xalali miyaan coodan lagaa qabsan? Miyaanan caroofiga xeryaha cayn walba gelinin? Cundikiyo sakaarada war miyaanan caydh kugu ekaynin? Intaanu Talyaanigu camrin cidhifyada kaynta, war miyaanaan cidceed iyo cidceed celinin Daaroodki ilaa Ceerigaaba iyo Nugaal, Caynaba iyo Doodi iyo Cariyo Buurdhaabo iyo cidhifka Hiigaale? Miyaanu cashuurta la yimi cashar kaga didinin? Miyaanan Catoosh fadhiye cadha u liishaamin? Miyaanad cadaad loogeyn cabashada joogta Daraawiish cabaysan markay bari ka soo ciirtay, Caligaray markay wateen caga badana sheekhii? War miyaanan wadaadkii cawarin camalaynayay cuqaashi? Miyaanan kuley ceelka gudihiisa caddaankiyo korneylada? War miyaanad ciidda mari waayin? Gumbaa maalintaa camalada cararta goortaasi. War miyaanan caddaan iyo madow ka wada celin? Nacla adiga abaaba ku yaale. Waa kuma Daaroodoo dhan ba saf ka maray, kalab iyo kalab ku dhalay. Adeer, meeshan bijuu bajaa looma baahna, libin baa la sheeganayaa, waa la baanaya. Ma baani kartaa horya? Taariikh iyo libin baa la sheeganayaa, ma sheegan kartaa? Kalab iyo kalab ku dhalay, yahow kalab ku dhalay. Warya, libin ma sheegan kartid because sumad baa aniga igu kaa taalla. Qofka Daarood sumad baa aniga igu taalla, Ilaahay ka sokowna aniga kule. Wuxuu idhi Dhulbahante wax ma ka sheegi kartaa? Bal haddaba si fiican u dhegeyso. War gambooley Dhulbahantaa, anigu gabadh baan u aqaanaa Dhulbahantaa sheegaysa. Waryaa, deegaamadaadi iyo dhulkaagii dhanna waa kaa qaada, waa kusoo noqonaya. War gambooley Dhulbahantaa, haddaan gawraca u jiido, haddaan 100 garaadaan mar qura goostay hilibkooda gebigeedba, Sool iyo Taleex oo garays qaatoo wada gashaantiya oo naag yaroo siil laa. Waryaa, nacla adiga hooyadaaba ku yeelay. Anigu Daarood waxaan u aqaana cawra, waxaan u aqaana siil baan u aqaana Daaroodka, bini aadan kuma aqaano. Kalab iyo kalab ku dhalay.
Waryaa wagamboonay Dhulbahantaa, haddaan gowraca u jiido, haddaan 100 garaadaan mar qura goosto hilibkooda, gebigeedba Sool iyo Taleex oo garays qaatoo wada gashaantiya. War inaan guba maan rabine, maxaa weerar geliyaa? Haween goojo weeyaane. Anigu Daaroodkan iyo Dhulbahantahan iyo caawa dukum daakum baan ka dhigayaa. Aniga agteeda waxaad ka tahay haween. Nacla adiga iyo aabbahaba ku yaale. Addoon addoon dhalay, caawa kootaama bayd baan ku geynaya. Reesha Isxaaqow, iska raaxaysta. Addoontan addoontu dhalay caawa dhegta iyo madaxaba waan jarayaa. Haye, Dhulbahanta weliba ku soconaya, maiga ridi kartaa? Caawa Dhulbahanta Falastiinigaa diginta ka dhigaya, maiga ridi kartaa? Waayahay, waa guba gubadu ka sheekeynayaan u gelayaa. Waryaa, wiilkii dhashay maalintu Cali Dhuux barooranayey isagoo 20 jira ka gabiyey oo wiilkan xajisa Cali Dhuuxoo barooranayuu dhashay, markaasuu ka gabiyey. Muxuu yidhi? Anoo dhowrle gabayga waa nigii dhigay hanakiyo xalunbay dhambaaladu sidii dhowr ku soo ridiya aan dhaqaaji waa tambaryahan dhabarka saarnaaye. Allah ayow dhawaaq runa muxuu Cali ku dheeraaday? Waa Cali Dhuux. Allah ayow dhawaaq runa muxuu Cali ku dheeraaday? Dangadiyo haweenka ilmada qaar ka dhiidhiyeen, dhashooday dagaalaan kolkay dirir dhamaystaan. Waa Dhulbahante. Dhashooday dagaalaan kolkay dirir dhamaystaan. Dudumada ninkii ka shabshay dhaqasho ka yihin sida dumarka loo garaaca. Waryaa Dhulbahante, kalab iyo kalab ku dhalay, sidii gabadh yar baan u dhegadayn jiray, sidii gabadh yar baa loo dhergeliyaa. Kalab iyo kalab ku dhalay, naag naag dhalay baa tacaawa madaxaasan ku hayaa. War anoo dhowrle gabayga waan igi dhigay hanakiyo xalunbay dhambaaladu sidii dhowr ku soo ridiya aan dhaqaaji watan baryahan dhabarka saarnaaye. Allah ayo dhawaaq runa muxuu Cali ku dheeraaday? Dangadiiyo haweenka ilmada qaar ka dhiidhiyeen, dhashooday dagaalaan kolkay dirir dhammaystaan. Waa dhudhumada ninkii ka jabshay dhaqasho ka yihiin. Garoorkiina harayba maanta Garxaj dhigaya. Waa lagu dhintaa geeyga sidii dhukaaleed. Ma dhaqaaqdo qoladii fardahan dhuuban gelaysa, ma dhadhamin wadaadkii hartiga dhuuban ka buuxsaday. Haddii dheeg hanadka sumadda dheer kaga taalo, war dhurwaaguba ma cuno tuura sida mooyaane. Isbadhuuni waa jeceliyay sidigta dhaameel dacaagaan laga horraysan dheh male. Dhirta dabadeeda waa kii fadhiya 10 dharaadood. Waa Cali Dhuux. Dhirta dabadeeda waa kii fadhiya 10 dharaarood. Ba Dhulbaantama Habar Yoonis ba dhiilka kala gooyey, kalab iyo kalab ku dhalay. Nacla adiga aabaaba ku yahay. Sa wax ma udhigi kartaa? Say my name, bitch. Waryaa, adigoo addoon addoon dhalaya oo Amxaar ah oo carabku kaa weyay baa doonaysa inaad isku soo qaado aar aar dhalay oo miciyaha safaysta. Waryaa, caawa raqabadan ku jaraya sida adeerka. Gubad foor baa ka dhici doonta caawa halka, wallahi bilahi talaa. Bra bra. War waxa waa addoon, waa ku raaxaysan Daaroodka markaa qabto. Daarood daba jiri caawa meel cid iga badbaadaysa ma jirto. Shanta Oromaba. Waryaa, reerka waxaa tihiin Oromo galay, kalab iyo kalab ku dhalay, Oromaad ku abtirsateen. Haye, Oromada sheegaysan idinkaa galay kab iyo lax. Bal Ilaah bay idinku dheer reerka dhegaysta. Kuumbade, kablalax, kuku kiika, waxaasay ku abtirsadaan. Weyteen baalcad. Nacla adiga iyo aabaaba ku yaal. Wuxuu yidhi waxaanu galnaa Tigree, Jabartiyiin baana la idhahdaa. Waryaa, midgaan midgaan dhalay oo Yamani ka yimi oo timaha jaraad hayd. Nacla adiga iyo aabaaba ku yaale. Caawana wiilkaad ka mudaharaadaysa waa aniga. Waryaa, ma adigaa faana? Isaaq down miyaad ka lahayn? Waxa weeye Qaramada Midoobay hortooda Isaaq down miyaad Maraykanka lacag ka ururinayn? Ha la soo ururiyo Daaroodow, waana la soo weeraray. War Daaroodka faanaya waa kuma? Sida Israa'iil ay Falastiin u laysaan ku leeyahy. Falastiin iyo Falastiin ku dhalay Soomaali Kurdish baad, Kurdish iyo Kurdish ku dhalay. Ma adigaa faani karaya? War wiil laandheere laandheer dhalay oo waxa weye Qaramada Midoobay baa koor fadhiya. War Rasha Isxaaq, haye, weliba wiilka sii hor fadhiya waa wiilka Garxajisa, waa wiilkii lalahaa carrada iyo cirbaha shiisha iyo damal calooshiisa cudbi koriye ceeriga buuraha cadiga laasdhure Cadaadley cafiga tuuyo culayga miigaagta casaa Sheekh Caleta Burco iyo cogolka Odweyne cagli shiriyo Togdheer harada faafan udubkaa cidhiidhiga u degay micdi kala mudday socdo daabaryoonisi ciidan galaa maa kalab iyo kalab ku dhalay. Miyaanan sayidka ahayn ninkii ka dhacay? Waryaa, gaal baa ku leeyahy. Isaaquu gaal mooda, addoonkan addoonku dhalay. Anigiyo gaaladu sugaya khaldaa. Hadduu arko wiil reesha Isxaaqa gaal buu moodaya. Ila waa doqon doqon dhale, doqon wey kaa kac bartan doqonyay doqontu dhashaa dacayda lalaadinaysa. Waryaa, haye. Go'ee war habrashada magayniyo baqaha goorta laysire hayaydaaba nagu ceeba hebela weeyaan xagga yaga haweenkaaba dhan hoga geerida. Nacla adiga abaaba ku yaal, kalab iyo kalab ku dhala. Haye, war inkastoo aanan dayn gabayga, haddana waayadan maan dirinee maan dayn maansooyinkii dhumucda weynaaye anigoon ku daalayn murtida erayada doondoonin. War dad nimaan wada loolanay iyo dafac baan jirin.
Sidii buurtii daalaan ka mudhir badiyadaas. Caawana inaan digriyoon deelka qabansiiyo. War waxaan uga dan leeyahay digninkama dambaystiiya. War dabayshaan fariin saaraya deerdhaafyada. Baldaawada markaan soo dukay dib uga maagaan. Midi waa Dhulbahante duma naga dul ooye, midna waa Hartiga soo diray gebiga Daarood. Wadad yar baatino tulkay ididayn maayaane, iskaga dareera naclaadiga abibakel TikTok kalab iyo kalab ku dhalay. Dad yar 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 oo waxa weeye ayaa anigu Daarood waxaan u aqaanaa dad yar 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 bagteeda ka yihiin. Haye, Dhulbahantana weligii iga dul barooray jir. Mar aan gamba u xidho gumbaan gambada halkaa ku xidho iyo mar u bararto. Guryaha Daaroodka aniga iga sheekeynaysa waa kee? Midda kale waxaa tiri Jaamac Dubbad, Jaamac Dubbad adigaa waxa weeye ku laayay ciidamaan ku laayay Etoobiyana. Ma adigu ahaa xasuuq hadduu wax taray adigaa lagu xasuuqay. Waryaa gidhibka habeenkii lagee jirjeel Ogaadeen baa lagu samaystay. Markaasaa naasa iftada dadkaagii la jaray. Kalab iyo kalab ku dhalay. Ma adigaa hadlaa? Addoon addoon dhalay. Malas muu dhiman, Malas waa nool yahay, doqon yahay, doqontu dhashay adiga miyaanu ahayn? Nacla adiga iyo abaaba ku yaala. Ma adigaa hadlaa? War ma adigaa golaha imaada adigoo jeelogaadeen isku samaystay oo waxa weeye habeenkii gidhibka isku gura oo raggaagii gidhibka ku laayay oo waxa weeye sodog iyo sodo inta la qaawiyo laysku wada xidhay? Ma adigaa kaftami karaya? Kaftagu waa kaa xidhay. Fictam fictam dhalay baad. Caawa qalbadayni dhaqdhaqaajinaya, qalbadan idinkaga kaajaya. Kalab yahay kalabtu dhash, dib u dhaqaaqi maysaan caawa. Wallaahi bilaahi talahi maydan dib u dhaqaaqayn. Waaya ka rog oo haddana saar. Waxaan caddaynaya Daaroodkan daba jilic bal haddana waan faalaynaya, balse aad u dhegaysta. Wuxuu yidhi: sow nimanka hadday duursadaan daymo kulul maaha. Garxaj, sow nimanka hadday duursadaan daymo kulul maaha. Sow nimanka wixii daandaansadaa ay dacar dhammaan maaha. Sow nimanka maandhiin ku duray danagiin maaha. Sow nimanka dooca iyo daaqa jaray maaha. Sow nimanka dacalaaliyo xertii dilay maaha. Sow nimanka wadaadkii duujirmada baday maaha Sayd ina Cabdalla Xasan. Sow nimanka Daarood ku xaar dabka shiday maa? Waa Daarood ku xaar, waa markii la xaaray. Waryaa, qofka Daaroodka markaa qabto uu xaaraa, ka xaarayna waayo waa kan dhabayaco, waa Daarood ku xaar. Lacla adig yaa baaga xaar gaadh hayow. Reer waxaad ka dhalatay isku xaaro dhabayaca Daarood ku xaar bay lafihii daadsayin. Ma adiga aniga soo hor fadhiisan karay caawa? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay reer Maxamuudka. Waryaa, quulaha dubatan iyo waxaad ku nooshay kalluun baktiyey. Nacla adig iyo hooyadaaba ku yaalay. Kalab iyo kalab ku dhalay, waa Daarood ku xaar. Waxaan marka xabadda madaxa lagaga dhufto waa la isku xaaraa, xaar baa la sii daayaa. Sow nimanka hadday duursadaan dayma kulul maaha. Sow nimanka wixii daandaansadaa ay dacar dhammaan maaha. Sow nimanka maandhiin ku duray danagii maaha. Sow nimanka doocama iyo daaqa jaray maaha. Sow nimanka daclaaliyo xertii dilay maaha. Sow nimanka wadaadkii dibjirmada baday maaha Sayd ina Cabdalle Xasan. Sow nimanka Daarood ku xaar dabka shiday maaha. Sow nimanka daahiyaale iyo dura lahaa maaha. Sow nimanka doofaaradii diinta baray maaha. Sow nimanka daaduunka baday maaha dowladnimadii waa Siyaad Barre markuu suligii Nigeria ku dhex baktiyey. Sow nimanka daaduunka baday maaha dowladnimadii. Sow nimanka duumaale iyo jiray deyr maaha. Sow nimanka dalandooli iyo Cali dilay maaha. Sow nimanka laasaha dadnood dayr ku xidhay maaha. Sow nimanka daratooliyo walwaal degay maaha. Sow nimanka dooxooyinkii looga diiday maaha. War duulaanka Garxajisow kuma damaashaado. War miyaana la dilaa? Sow wixii daran ma baabiino. Bla, bla, bla. Sidaa wax ma u dhigi karaysaa kalab yow kalab ku dhalay cawaran ee 20 kiilooya? Meeshan suura looma baahna, dacar qaraar baa la isleefsinayaa. Waryaa, saa wax ma u dhigi kartaa caawa? Qalbadan idinkaga gaajiya Daaro daba jilcow yaa iga kiin qabanaya ka yara cawra. Caawa waxaan geenaya Kotama Bayd baan geenayaa. Haye, intaan Kotama Bayd geeyaan kaga dhex maraya caawa. Qalbadan idinkaga gaajaya waryaa, qalbadan idinka farafaraynaya. Waana Daaroodku waa reerka yara ugu liita Soomaali. Cayda ma xamilaan, taariikhda ma xamilaan, ragna iskama celiyaan. Waa kuwa Daarood kuxaar baa lafoodi daadsayin. Intaan laayo dhabayaco iyo Harti iyo Daarood oo dhan baan geeloodina ka dhacay. Marka markuu dhuftaba Daarood kuxaar baa imika la dhahdaa magaaladii anigaa degan. Intaan gumaaday oo aan laayon dukum daakum ka dhigay ayaa waxa weeye geeloodina ka dhacay. War anigu Daarood 400 oo sannadood ka hor baan ka adeegtay. Daarood waxaan ka dhigay gun, maantana 30 sannadood Dhulbahanta aniga hoos fadhiyey. War ma adiga aniga ila kaftami karaya? War ma adiga aniga libin ii sheegan karaya? Kalab iyo kalab ku dhalay. Daaroodku kuwan gumeeye miyaan ahayn? Daaroodku kuwan anigu addoonta ka dhigtay miyaan ahayn? Ee la lahaa war dulqaadka Habaryoonis waa dowladoo kale, diblomaasi bay kula socdaan, nimay dilahayaane deg deg uma xanaaqaan.
Way daajiyaan nabadda ee maalintaysa diiraan wuxuunbay dhubug ka siiyaan. Daraawiish meeday? War Daraawiish ba iyagaa jabsho loogu doow galay, weligood abidkood dulay qabteen dib uma dhaantayn. Ilaah Maxamed sarbeeyaa ku dhaartee, wariyaa duul aan qabtaa dib uma dhaantayna, ma dhaqdhaqaaqayo. Kalab iyo kalab ku dhalay, addoon addoon dhalay oo anigu aan leeyahay baan kaa dhigay. Wallaahi bilaahi talaahi, qof yaro Daarood aniga ma soo horfadhisan, sumad baa igu taalla. Haye, 30 sannadood baad
Way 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 way, daqad dheer yaa weliba ku raacdayba iyo shan inaa dhigtay ahayd, 45 baa ka qaaday, 15 ina ka carartay ahayd.
iyo shana bitaan daqadaas waan ugu daraa maduusha.
Waa yaro boojo Waa yaro boojobeed biyaan islaa qabanaya daqad baaba dheer.
Aniga wallahi anaa kugu haleyn, waa aniga kuu sheegay markii horeysa hadda uun baa wallahi sida
Kaafugo. Siidaa, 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 si laba nimankan daqadooda siinaya. Siidaa, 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 dobiyo daqadaada siidaa dobiyo.
Hoos ka soo bilow, hoos ka soo bilow.
2 minute, 2 minute baa ugu darteen ninkaas, 2 minute baa ugu darteen.
Ah, hoos ka soo bilow.
War hal minute baan ugu daray ma duusho diintaada waxay rabtaa.
2 minute
Ma jirto cawda madaqadaan ka gorgortana annaga garsoor wax kaaga darayn, xag kaaga darayna madaqada cawda ka gorgortana.
Haa, waana ku dar meel 2 daqiiqo xagga dabaad iga daraysaan.
Hadda wixii daqiiqada adiga ma maantana haddaan daqiiqadii ka wada isku buuqno waa dhibaata moogta ma dusha.
Wallahi hadday sida noqoto wallahi ma qaban karayo bilaa talaahi.
Waxaa samaysaa bedel Hoos ka soo bilow.
Maba qaban karayaba. Halka daqiiqad ee na dhaaftay.
Inaad siidaa hoose kor waa isla halkii.
Waxayga waa inaan tirsaday, sababtoo ah iyadoo 7 ay ku taagan, 7 ay ku taagan tahay baa leedihiin, daqiiqad baa raacday aad leedihiin, 2 daqiiqa raacay. Sii daa ninkaas niyo.
Igu dambeysay.
Hal daqiiqaan raacday iyo 26 inaadan iyo lixda ay noqotay iyo shan bay ku dhigi lahayd.
Bal waa yahay, siiba daaye ee inoo bilow inaad daqiiqada kala daqiiqad dhamaatay bay ahayd.
Dadka ma u bilaaba inaadan u bilow muxuu ahaa abwan muxuu ahaa?
Anigu igu dambeysay baro xarfa siida.
Mataan bilow anaa ku
Wallahi billahi, wallahi, wallahi ninkii waa cawaaday, igu dambeysay baa ka dhacday waaye. War bal sii daaya garabkiina kale. Haa, wuxuu og yahay, haa, wuxuu garanaya meesha laga xirayo, garanaya, garanaysa.
Garanaya, garanaya.
Haa, garanaya meesha laga daba xiri doono, garanaya. Sii daa Kaysow.
Aad iyo aad war cadaab baa ka dhacday, cadaab. Labada nin maxay kala yihiin? Midna waa buraanburaya, midna waxbuu cadaabaya. Ya ma duusha wixiisu waa buraanburba, qosob buu ku qariyaa, qosob afgarooc wey. Ha, caawa waa la hayaa, waa cadaaban yahay. Ya afgarooc caadi ayuu noqday moogta. Balaaya ku qabatay, Gaboosa ku qabay oo balaaya ku qabatay wey, balaaya ku qabatay, balaaya ku qaniintay wey. Waa habaar Gaboosa, waa habaar wey saaxib, habaar wey. Ha, habaar weeye, habaar. Ha, cadaab baa caawa haysa. Xaguu qaban dee? Bicirkuu qaban, ma cabaadi, ma basaas buu noqon, basaas ma fanaan buu noqon, ma daarood buu kala jijibin, ma daarood
Abwaanada ma bedesha, ma 4.5 baa meesha ku fadhida waaye. Sii daa, sii daa.
Ya waa iga dhex gashay haade, ha, minidka waa iga dhex gashay. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninkani wuxuu yaqaanaa sida tolkii loo kala jijibin yaqaanaa, laakiin nin cadaabaa helay oo aan tolkii kala jijibin. Ey, tolkii aan kala jijibin, reer Sheekh Isxaaq mid uu yahay tolkiina ku dhiiqaysan ayaa helay Gaboosayara. Ya cadaab baa heshay, cadaab, aad iyo aad.
Waaye, sii daa madaxweyne, sii daa.
Gaarhaye sidaa ku dhe aan kala siisay.
Waayahay, wararta Halkaas wararkaas waa u jeedaayo habrihii waxaa buurtay wiilkii reer Isaaq, laandheerihii laandheeruu dhalay ma duushaa.
Sii daa.
Wuxuu leeyahay taada gabay tilmaanteeda war waa tirin aqaanaadoo waa taakuleeyaa hadday tiirsan tahay meeloo talantaal tirada ay tustaan ugu taxaabaado tuuraha markay yeelataan kor ugu taagaya. Waa tuwan iyo tuwan iyo korona taahiiso, waa cudur qofku taaban karo lagu takooraa afka marada lagu tolahayaa inu tusayaada. Afarta taadii aan ku wadayso laguma taageerin. Afar kale abwaan gabay tabcoo taajiraan ahaado waxaan ahay tacliin socon siiya tigidhadeedu iyo foorteembada ba waxaan tusaa wiil tareen wada taladaan ku siiyaa ninkii tii Alla u timida war ka taga libax tooma galay looma taagalo ma duushaana tacsida kama hele taa la ogaada Habar Yoonis taahay wadiya talada ii taalla waa turunturada anayaga toosu weerarada uma turin tusaalahan wataa ila taraardhaafiyo sidaa aan tillaabada u dhigay tiiradaa garana warba soo tukubiyaa odaygii timaha weynaadoo Muuse toob iyo taash aan u xiree mau tilmaamaa naclaa dhadigiina dhalay ku yaal waa u jeedaa hadda waxa ka yeeraya ogaya adeerow ka daa war ka daa ma duushaayo gaari kugu dhacday laa ilaaha ila Allah. Calankaa qalbaysan waxaa ku qoran ashaadu an laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Neefka marka la bireeyo baa qalbada intii loo.
Jeediyaa la yidhaahdaa calanka Somaliland maxaa ku qoran? Xidigtuna waa madowda. Raggii ciilkaa idin biday oo awayaashin dhiiqada kaga gudubi jiray oo geeli idinka dhacay oo saa idiin galay oo idin bahdilay oo futada idinka afuufi jiraa meesha fadhiya naclataatig waaye.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Waaya, sii daa midayow, madaxweyne, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Islaam baa inaga dul buraanburtay. Ma jidha, ma jidha, way jidha. Nacalaadiyo aabahaba ku yaal. Futadu saa isula dhacayay gaarhayeesha. Horta dee caawa addoonkii meel baa lagu qabtay, addoon addoon dhalay oo figtama oo kurdiya oo nijaas ilma nijaasa. Halkaa caawa cawar god baa la geliyey, wiil baa helay sidaa u qoodhaynayo, dhalfaa dhakada lagaga garaaca. Nacalaadiyo aabahaba ku yaal. War waxaan kurdiga anu horta qofka ogaadee kaa markaan arko waxaan u aqaanaa kurdi aan anigu iska leeyahay, waan kala gadaa. Wallaahi bilaahi talla, dowladdii Daahir Rayaale ciidankaa ku jiri jira. Maalintaan qof ogaadeena helo waan qayili jira, waan gedi jira. Waa qof aan sidaa u gado. Doofaar Ismaaciil ogaadeen buu ka siiyey adduunyada nolosha dhabtaa 10,000 oo sanaan macalaa awowayaashii baa gumeeyey. Awowayaashii adeerkii Xarbi markuu gabiyo muxuu odhan jiray? Maashada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteene, ciroolaha i weydiiyey iyo culimada aan diiday, Cismaan iyo Jaamacow adaan kugu cabirayaa. Ka coraagta caawa sidii ceel idiin shubiya oohin ya ka coraagta caawa sidii ceel idiin shubiya. Carab iyo Kurayd waa kii uu cunay waraabuhu. Yaa cunsiye waraaba waryaa dadkaagii? Nacallaa adigiyo aabahaba ku yaal. Jufo yar oo kasii degtay Cidagale 10 jeer baa sidaa ku karbaashiisa oo bahadhabal leedhaa, bahadhabal 10,000 oo jeer kasii degtay. Cawid eebba mooye Khaliif ka cifan maysaane, cadaabma arka awgiisafaan ciilkii duubu dhahay. Waa baroor caadiya. Intay bahacadeed iga xigaan caafimaad dhigmay afaan Cidagale ugu gabayaa ima caadbixin buu odhan jira. Waa ogaadeen ilma kurdi aan 10 sano saa u gumaysan jirnay.
Ka fogow, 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 ka fogow,
Falka jiri jiray markuu aniga sidaa i arko. Ya Xuseen Xasan muxuu yidhi? Cid ka sheega dunida ciiddaa ka badan intaa ka dilay Cali iyo Haaruune se waa laysu baani jiray.
ka fogow.
Waxa ogaadeen qurun qurun dhalay doofaar Ismaaciil ka sii ah.
Madaxweyne, ka fogow, ka fogow,
Allaadiyo waalidkaaba ku yaalay iyo islaantii Majeedheena meesha ka banaanbutay ku soco.
ka fogow madaxweyne. Ka fogow madaxweyne. Gabayadii xataa sii daayay. Waayahay, Gaboosow waa dhacday. Haa, Gaboosow soo requestiga gal, Gaboosow gal. Soo dhawow abwaan lalesay awow, soo dhawow. Aniga adigu de waxaanu ka nahay odayaal Soomaaliyeed baynu ka nahay aad iyo
War waa anagu fuustooyin baa nahay. War boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq, duriyadii sharafta lahayd iyo boqortooyadii Daaroodba waa salaamaya. Asalaamullahi calaykum.
Salaamullahi calayk. Waayahay, aad iyo aad. Iyo shan buu ka qaadan doonaa, iyo shan buu ka qaadan doonaa. Gaboosow, inaad arday bahasho aad bay kugu badan tahay. Inagedaa bahasha sikisikin wey, naclad iyo naclad sikisikin wey. Bahasha inaga daa, bahasha inaga daa.
Ma laba iyo hal baa ka dhigta marka?
Bilaa Ah, war adigaa dhimanaa. War sorry, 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 daqadaadi ilaa ka war. Sii daa inaad sii daa, sii daa.
Anigu horta niyahow dadka aan la sheekaysanayno
Xaajigu waa shaqeeyaa barora, waa caadi, wada baalka ku shaqeeyaa.
Dadka aan la sheekaysanayno horta waa dadka noocaana, dhegeysta.
Oromo dir ah dad haba
No, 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 cajalad, no cajalad, no cajalad, no cajalad, no, no, no cajalad kuma jirto falanqado. Maygu xataa cajalad maaha. Ah, waa daqiiqad afkaaga.
Okay, anigu waa qodbeynayaa, dhegeysta. Haddaa ninkan wallahi waa iga qosliyey, wuxuu yidhi Oromo. Waxaan soo xasuustay marka ayadoo Hargeysa laga qodbeynayo oo saadiintii iyo xildhibaanadii iyo Isaaqoo dhan ay joogaan, dhuftee Oromo dhajtee abaagadhaa abaakunje ee ayaguna ku hayaan aamiin aamiin. Horta nimanka aan la hadlayna waa nooca. Anigu caawa ciyaar bayba ila tahayba. Hadda ninkan meega lala qaadanayo waa Kuul Care, waa midgaanka East Africa wey qabiilkiisa Kuul Care. Haddaad maqasho qofka Kuul Caraha ah, dabaysha dhanka uu kaa mara waa laga cararaa, xitaa lama dego. Marka qabiil ahaan noocaas u yahay, qabiilkiisina wuxuu noqday qabiilka maanta abaagadhe aamiin, Waxa weeye Kuul Care aamiin, injir dhirtee, indhur dhaftee, indhashdhashtee aamiin, ilaahow Dhulbahanta naga reeb, ilaahow Dhulbahanta naga reeb. Macnaha in intaa la leeyahay u maleeyaan, laakiin ayaga baa la habaarayaa. Niman sixroolayaal ah oo homeless ah oo kiniisadda ku jira baa naf laga raadiyay. Ma duushaayow dadkani ina adeerow yeyse ishooda kugu dhicin oo wallaahi ah.
Injir qabta, injir dhufte, injir dhalle, aamin. Muuse Bixi baa inta taagan, Saleebaan Gaal baa inta taagan, Cabdiraxmaan Ciro oo dhakadiisa ah solar moodaa inta taagan, Faysal Cali Waraabaa biyaha u qaybinaya. Waa dadka nooca.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Iyo bar baa weliba qaadatay, daqadii bar baa qaadatay. Waayahay, ma dushayo iyo toddoba oo okay soomaa, iyo toddobadaba ka dhufo. Iyo toddobadaba ka sii daa. Waayahay, qolyaha abwaan baalka ka hadlay boos.
Waa Dhexdhexaade oo sidii baalkii ka
Amaani lelisay dhexdeen.
Armaya. Armaya, dadka u sheegay inaan fuustanahay labadeena bronow.
Anu fuustooyin baa nahay, cidnaha fuustooyin baa nahay.
Waar anigoo Haddii lalisay soo galay, duushay, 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 dhacala baabki aniyo baroon baa ila soo galay xitaa. Lalasayow, inagu dhexdhexaad bay nahay ummadda Soomaaliyeed. Anu lalasay waa nin keliya ta aaminsan.
17 ka qaada, 37 meesha ku aragtidna kaga carar. Ma waxaad kaga carartaa iyo 9 kaga carar, iyo 9 labada daqo xagga raacday waa raacsanaysaa, iyo 9 kaga carar.
Haa.
39 meeshaad ku aragtid kaga carar. Inagana dadaqadaa murankooda ma duushayo. Wixii raaca waan raacinaynaa mar walbe. Sida.
Oo anigu shaqaan ku jiraa, hawlna waan ku jiraa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Hindirig, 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 hindirig. Laba dil saddexna u dhaartay. Waraa dhegaysta marka. Ina gume dhalayoo midgaan ah inaad tahay baan horta kula qabadsiinaya. Dhegayso, 12-ka caawa waxaan kugu caydhinayaa ama aan kugu hayaa bed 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 bed, kolba meel aan la gaadhin. Gabaygaad xitaa qaadatay baad ku noqonaysaa. Waxaad ku leedahay guba miyay fadhiyaysaa meeshii la isugu goodiyey? 59 gabay baan kuu tiriyey oo feedbackii guba ka soo laabtay ah. Hal ma ku leedahaan ku idhi gabaygaaga waxaa ugu dambeeyey adigoo yidhi waa ina fiin oo yidhi dibu xulbaaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex, oo lagu yidhi hadday dibuxul ogaadeen kadaan iyo kadaan Doollo soo gudubiyo daliilkaan aqriyey wuu imaan dooy raggii jiray dunji maalintaa waxay qabaan waan u daahirin medemeni oo daynkayga waan dabagelaya. Hadday dibuxuleysayaan hadda cararba waan siin. Dirig dirig dirig. Waayahay, aboytamantigii inoo yaalay dibuxul waxaa lagu yidhi hoggii dibuxul huusigii bankii iyo helale meeshiisa hiyigii ka beenow intii ugu hawoodana waa tii ay beerbeera haybsadeen habaqlahoodii. Tabta Habar Jecla maanta habaq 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 ay leedahay. War ma haysaa wax ka dambeeyey? Ilaan maalin baa hadal la yidhi ma shaqaynayso noo inaad iro. Waaya, waxaan kula wadaagay ninkan magan cidhbaha ii fadhiina caydhis baa dili iyo ceelasha dhan oo dul maray. Jawaab miyaad iga siisay? Waa maya. Waxaan kula wadaagay inaan ku idhi daris nimaan ku jooginiba waa daaqi xodayood ogaadeen danood iyo dig iyo durugse ceelkii idordalaalnimanka waa Doollo iyo ciid haddaan gaalku noo dilin Isaaq dalab ma maalin daahyaale loo haar colkaad nagu danqayseen haddaan gaalku noo dilin Isaaq dalab ma daahyaale loo aar. Hurra wuxuu gembiyey hayb dhan oo hali u foofayn hay ogaadeen xaqii laga haye zaa'id buu helay. Haddee maalin haddaad wax samaysa adoo Ingiriis ku laahan isla guba waatana maxaad ku leedahay? Mar kalema ku noqon haddana bilowgii gabayga. Dirig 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 dirig. Shaygu waa inuu cilmi ku dhisan yahay, cilmi. Sababta oo ah haddaan ku idhaahdo aniga hadda haddaan akhriyo waxaa weeye suuratulfaatixa haddaan akhriyo, maxaa lagaa rabaa? Inaad suuradda kusoo xigta akhridid. Aniga markaad qul walla akhridan, qul acuudu birabbi naas akhriyo, qul acuudu birabbi falaq, waxaa weeyaan waa inaad haddana mataqaanaa aad akhrido ee waxa weeyaan idaa jaa, waa inaad waxa weeyaan tabadyadaa akhriyo, waa inaan ina caddayn, waa inaan waxa weeyaan maaragtay qul yaa alkaafiruun. Haye, kadib haddii aad suuraddaa sideedaad markaad marayso aad idaaja akhridid, walaale ara'ayta aladii yukadibu bidiinu baadan garanaynin dee suuradda sagaalaad kalab iyo kalab ku dhal. Sidaa iyo darteed wuxuu waa rase e aaway sideedan gabay ee ugu dambeeyay dhalfada saa lagu dhex dhigay ee tabta Habar Jecla maanta kale lagugu ruqruqayo, gabaya ma ka dambeeyeen? Maya, sow maaha. Halkaa marka waxaa cad iyo door gardarro waa samayn karaa, laakiin waa tii ay Barbara haybsadeen habaqlahoodii. Waa tabta maanta kuu taalla, mar walbana taariikhdana dhex martaa waa taa. Sidaas iyo darteed guba haddaadan wax kale soo xasuusanayn halkaasay ku afjaran tahay. Arrimaha la yaab kale ee aad iyo aad noo anfacaya, adeerkaa wuxuu yidhi markii la yidhi ogaadeenku waxa way ogaadeen danood iyo dig iyo durugse ceelkii, wuxuu damcay inuu ku marmarsoodo niyow.
Waxa dhulkii laga hadlayay dhulkiinniibuu ahaae, xagee baad durugsateen? Muxuu ku bilaabay marka? Waa gabayga hadda iga soo dhexgalay waqtigu. Wuxuu yidhi in dhoweydba deelkiisii gabay daayay oo dhigaya. Bal adigu gabaygan iyo waxaad isqabadsiisaa in balaaya dhacday. Bal gabaygan iyo isqabadsii gardarradii ahayd dibixul isku day weeye. Waxaan fiiri, isagoo dildilihii bishii geli dahyaalu ka hadlaya, isagoo dildilihii bishii iyo dacasha haaneedle doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta aho, dibna u laabi mayno dalkii doogga ka ilaayo meeshii uu ka daadegi jiray baan dabaqna saarayno, dagina maayo jeeron ku furo dagalkii gaafow. Dibixul baa lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Okay, ma xuma. Aayar baa la yidhi hadday dibixul u heesayaan dacarba waa siin. Dacartii ma la waraabiyey marka weeye? Haa, yaa sheegay? Maxamed Cumar Dagaari. Dacar baanu waraabinay. Awowgaa ma qirtay dacartii in la waraabiyey? Haa. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi anigana dig waa naxdin in dhoweydba deelkiisii gabay daayay oo dhigaya. Maxaa gabayaagii saan u bajaqiyey? Tabtay maanta Habar Jecla ka tahay kaa noqotay, tabtay maanta ka tahay kaa noqotay. In dhoweydba deelkiisii gabay daayay oo dhigaya, dahrigayga waataan ka jaray dahashadiisii. Marba aniga oo daayay baa mididanqaabaaye, caawana dig baa iga timhaaradii dooloode. Hadba dawdar falan baa u kaca nimanka Daaroode, wixii daarufley laga samruu dibadda keenaaye, dadkoo nabad isaga jooga buu dacar ku ogaa. Oo ma ilowday hadday dibu xulweesayaan dacar mawaasiin? Indirig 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 indirig. Haye haye, ma isagaa dagaalkii dhammaadayba? Haye, bal fiiri, adduun waa dadka ugu ilowsha dhow iyo doorku. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, roorti waxay cunaan ma yaqaanaan. Bal adigu isqabadsii, dibixul baan ku socdaa iyo haddaad dibixul, hadday dibixuleesayaan dacar baan waasiin iyo dacar baan siiyey Maxamed Cumar Dagoole iyo awowga oo mar kale leh. Hadba dawdar falan baa u kaca nimanka Daaroodo, wixii daarufle laga samray bay dibadda keenaano, dadkoo nabad isaga jooga bay dacar ku hoogaan. Ina Cumar Dagow waxaa la yidhi diidda nabadii tuudhayna Dhulbahantaad nabad ka baryaysaa niyo abaagedhe ka raacdeen Oromiya idinka xidhay niyo, nabad baa maantana raadinaysaa niyo. Marka kala daaya firigfirigta hore iyo nabadoonka dambe. Okay, ina Cumar Dagow waxaa la yidhi diidda nabadii, dakanada Isaaq waa baryaba waa dawareysaaye, docmo nimanka yaalana intaa duulaad leedahay, dadkana kama xishootaan markaad dili karaysaane. Siday dowladuhu uga tageen degaladaan joogno, firi, waa dowladihii baxay. Waa markii dagaalkii labaad 1940-kii, markii dagaalkii labaad adduunka uu baxay Ingiriisku, ilaa sanad buu maqnaay. Haye, muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay siday dowladuhu uga tageen dagaaladan joogno, annagu daynay dirisyomadii nimanka Daaro. Waagii hore aroor bulbo waa isku dayi jiray, hadda waan daynay. Haye, dembi kama shaqayna iyo colkii diiqadayn jiray, rayidkii ma shaqaynayo. Dulinima sidaa nooma gelin daacadda Ilaahe. Dabci caguhu naga shubinayaa. Fiiri, dabci gobonimaan leenahay iyo dul iyo iimaan. Maanta gob ma tiidin, Oroma iskala joog joogta idoor nage, Oroma isla ahen nage. Haye, ma tiidin maanta. Dabci gobonimaan leenahay iyo dul iyo iimaane. Haye, maxaa jira marka? Waa yahay. Haddaba waa kan baastigii buu ka sheekaynayaa marka iyo wixii la waayey. Wuxuu yidhi daratoole iyo caado oo wada duraabaya, dambarkula daahyaalihii deera laga qaaday. Haddaaba lagu yidhi daahyaala loo aar colkeed nagu danqayseen, haddaan gaalka noo dilnay saqdalama maalin muu diidow dhaa gaalama qaadin, annagaa qaadnay. Muxuu leeyahay marka? Daratoole iyo caado oo wada duraabaya, dambarkula daahyaalihii deera laga qaaday, markuu udubka iyagu daadsanaa daaqatiyo faafan. Fiir, waa laskaraacay. Markuu maxaad ka taqaanaa? Ma taqaanaa waxaa markuu haddii la yidhahdo? Hee, wakaa duqa Cali ogaadeen markuu diradiraynayey, daa'imo carruuriya markuu doqon ku sheegayey, daraad hadalku waa kuwa ah doola laga qaadiye, dib haddii naloo tumay raggii dilayay sowmaahin.
Maxaa waa ninki waa degayba, waa degay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Runtii baa loo dhaadhacay. Hindirig hindirig, ii qabo, ii qabo, 55 ku qabo, soo qabo. Waa adkaatay tanaadiri, soo qabo. Calaacalkii baa soo dhacay hadda, calaacal scom baa hadda, calaacalka ma dhexbaxaynaba, calaacal com. Waxaad xitaa kuwayawaad ka hadasheen baan u soo socdaa anugu. Soo qabo.
Anuu shaqo ku jiraa war bal wadam muxuu ahaa Barano. Barano ka soo Maxmuudka yaa caawa maqaa ku nacay. Adkaatay Tani way adkaatay wallaahi bilaahi tallaahi. Ya ninkii waa degay. Foosto ilaa hadlaysa.
Karnaa fagataxnige ma dhihi karnaa?
War baakin baan gelayaa, baakin baan gelayaa.
Waa ku tuuraya wallaahi had qofka ka soo.
Hawshaada wado.